Waxaan rabaa inaan tusaaleeyo dadka maskaxdooda isticmaala oo ayagu fakarahaya. Mashaariicdii dalka ka socotay oo mashruucan la mid ahayd sida ay u fuleen. Waxaan maalan tusaale usoo qaadanayaa airportka Boosaasood. Dowladda Cabdiweli waxay timid, waad ogtihiin oo airportkaas waxaa la dhagax dhigay 2007-dii. 8 sano kadib ama 7 sano kadib ayaa waxaa timid dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli. Mashruuca markii lagu wareejiyey waxaa loo hayay lacag 7 milyan oo dollar ah. 700,000 oo ka mid ah waxaa khidmo u qaatay hay'addii gacanta ku haysay. Waa sida shay macruuf oo dabcan in la qaato khidmadaas, 10% bay qaateen. 6 milyan iyo 300 baan inii haynaa bay yidhaahdeen. Marka mashruucaas kale markuu gacanta kuu soo galo, laba shay mid baa kula gudboon adiga: inaad tidhaahdid dee lacagtu mashruuca markii la qiimeeyey mashruucii wuxuu noqday 18 milyan. Yani kambaniyin shirkado badan baa u tartamay, shirkadda ugu macquulsanayd waxay noqotay 18 milyan oo dollar. Marka laba waddaa u furnaa madaxweynaha: inuu yidhaahdo dee lacagtii ma dhammee, waa haynaynaayo, markii aanu lacag kale helno baanu shaqada bilaabaynaa, ama inuu yidhaahdo inta shaqada bilowno meeshay nooga dhammaato baan joogsanayna, ku joojinaynaa mashruuca. Labadaa midna ma samayne, mid saddexaad buu qaatay oo ah lacagta ka dhiman oo 12-ka milyan ah si kastaba uu ku keeno inuu ku keeno, mashruucaasina saas ku dhammaystirmay. Waa 18 milyan dollar. Airport Garowe sidoo kale uu ahaa, Kuwait baa lacagta bixinaysay. Lacagtii horumarin bay bixiyeen. Qaybtii labaad oo lagu horumarin lahaa, qaybtii labaad oo phase-kii labaad oo lacagta ku bixin lahaayeenna way la aamuseen oo lacagtii baa laga waayay. Dabcan taasna dee waxaa la gudboonaa waxay ahayd, maadaama Kuwait ay kambanigan siisay kontraadda, Puntland aysan shaqo kulahayn, in la yidhaahdo Kuwait baan ka dhur sugaynaayo, waagii Kuwait ay noo timaado airportku halkaa ku istaago. Mowqif kaluu qaatay oo ah lacagta ka dhiman si kastaba ha ku keene inuu dhammaystiro. Waxaan malaynayaa lacag ilaa iyo 5 milyan oo kale, 4 milyan ilaa iyo 5 milyan oo kale ayaa Garowana gashay. Waddada waxaa la bilaabay Ceeldaahir Ceerigaabo. Inta anugu aan qiyaasayo, aan ogahay, ilaa iyo lacag 3 milyan iyo bar ku dhow, ilaa iyo 4 milyan, 3 milyan iyo bar qiyaastii ayaa waxaa lagu keenay, oo lacagihii localka laga ururinayay maahan, lacagaha uu ku daray oo dowladdu ay ku dartay oo la raadshay bay ahayd. Marka waxaan u leeyahay dadka caqligooda isticmaalaya waxa weeye bal inay dib u fakaraanoo intaasoo mashruuc. Waxaan kaloo ka tegey Jaamacadda Baran. Jaamacadda Baran ayada budgetkeeda waa la hayay, kambani baa lagu wareejiyey, laakiin waxaa laga shaqeeyey si sharaf leh inay u dhacdo, aan lacagteedii la musuqmaasuqin.
Cabdillah, ka dhex galo, waxqabadkiina waa usoo noqon doonaa.
Maya, waxqab raalli ahow, waxqabad ka hadli mayo. Waxaan ka rabaa inaan matal tuso dadka. Intaasoo mashruuc oo dalka ka fushay lama musuqmaasuqin. Kaa hadda Ceerigaaba ugu dambeysay oo qalabkii lagu soo gaday lacagtaas uu yahay qalabka maanta aan ka faa'iidaysanayno, waddooyinka aan ku dhisanayno. Intaasoo mashruuc markii la fuliyey oo lacag lagu daray ilaa iyo 20 milyan ka badan ah, 6 milyan oo dollar oo Jarmalku bixiyey oo gurigii madaxweynaha, gurigii hooyadii markuu waddada u marhayo u mari lahaa, oo waddadii ahayd nolosha Puntland oo ay ku xirnayd in la musuqmaasuqo, yani caqligu ma ogolaan karaa? Horta su-aasha aan uga dan leeyahay taasay ahayd. Haddaan usoo noqdo jawaabtaada, horta mashruuca markii waa la musuqmaasuqay, waxaa la musuqmaasuqaa waa lacagta. Haddii mashruucaas lacagtii ku bixi lahayd la musuqmaasuqay, waxa weye dembigeeda waa qaadaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa Jarmalku lacagtii mashruuca ayaga haystay, haddii caddayn la keeno $1000 oo ka mid ah, waa $1000 hadda oo lacagtaa ka mid ah inay dowladda Puntland soo martay, ama wasaaradda maaliyadda ha ahaato, ama madaxtooyada ha ahaato, ama wasaaradda gaadiidka ha noqote, dowladda Puntland hadday soo martay $1000 oo lacagtaas ka mid ah, waxaanu qaadanaynaa lacagtaas kulligeed in musuqmaasuqay, waa aqbalaynaa. Laakiin waxa weeye lacagtooda ayaga haystay, Puntland lacag ay leedahay oo mashruucaas leeyahay maba soo marinba. Marka horta xagga lacagta sidaas lama musuqmaasuqi karin. Waxaa kaloo la musuqmaasuqi karaa tayada waddadii la samaynayay, tayadeedii baa la musuqmaasuqay in la yidhaahdo. Sideedaba tayadu waxyaalaha lagu murmo ma aha, xisaabaad ma aha. Waxa weeye sample baa laga qaadaa, waddadii waa taallaa, meesha kama guurin, sample baa laga qaadayaa. Sidii loogu talagalay inay ka fiican tahay baan ugu aan aaminsanahay, sidii Jarmalka ugu talagalay inay ka fiican tahay. Marka tii tayadiina Waa wax hadda taagan oo la baari karo. Waxaan is leeyahay waxa dadka shakiga gelin karo oo kale, kambaniga la siiyey baa eex lagu siiyey in la yidhaahdo. Maxaa kaloo musuqmaasuqa? Mar haddii lacagtiina aanaanu caddayn aysan annaga aysan soo marin, tayadiina ay taallo oo haddaba la ogaan karo, kambaniga mashruuca la siiyey unbaa la dhihi karaa mashruucaas waxbaa ka khaldamay oo kambani aan ahel u ahayn baa la siiyey. Taas marka waxaan rabaa documentigeeda inaan ku tuso. Sideedaba horta fikirka la yidhaahdo kambaniga in Soomaaliya la siiyo annagu ma aanan lahayn, Soomaaliya Puntland ma aysan lahayn, Jarmalkay ka timid. Madaxweynuhu wuxuu jeclaa uu rabay kambani South African in la sameeyo. Fikirkii yimid baa wuxuu noqday, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in kambani Soomaali ah la siiyo oo shaqada qabto si Soomaalidu ugu tababarato mashaariicda waaweyn. Waxaan rabnaa inaan tayada hay-adda waddooyinka Puntland dhisno si ay awood ugu yeelato inay supervise garayn karto shaqadan ay qaban karto, injineeradana aan u tababarno. Dabcan markii saas lagu yidhaahdo dalkaagii wax dhaxala looga tagahayo, wax la diidi kara ma ahayn. Fikirka horta marka halkaas ku yimid, anagu sideedaba dowladda Puntland ma ay lahayn. Kadib waxaa naloo keenay, waxaa la keenay nidaamka tenderka lagu bixinahayo. Waxa wada diyaariyey Jarmalka iyo hay'adda waddooyinka wada diyaariyey. Halkaa waa ujeedaa sida processka la marahayo dhan bay diyaariyeen. Waxaa ka mid a guddiga shan qof bay ahaayeen guddiga bahalka bixinahayey, qandaraaska bixinahayey: guddoomiyihii hay-adda waddooyinka kowdhe, nin Jarmal ah oo engineer oo la yidhahdo Luther Schultz, iyo saddex qofood oo kale, qof madaxtooyada ka socdo iyo tender boardka nin ka socda iyo xoghaynta oo BHA ka socotay iyaduna. Marka habkii loo marahayey horta iyagaa diyaariyey. Madaxweynaha waxay usoo qoreen marka qoraal ay leeyihiin la wadaagayaan, leeyihiin processka noocaas in la maro baan rabnaa. Madaxweynuhu warqadaan qoray. Calaamadaas waxaad ku arkaysaa halka wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxaan u xil saaray mashruucaas tenderkiisa hay-adda tenderka, hay-addii Jarmalka ahayd oo GIZ iyo BHA oo ah hay'addii waddooyinka. Marka Jarmalku qayb bay ka ahaayeen. Haddii musuqmaasuq dhacay, dee ayaga laftoodu qayb bay ka ahaayeen oo waxa weye ayagaaba diidi lahaa mataqaana musuqmaasuq inuusan meesha ka dhicinin. Kambaniga ku guulaystay ee Isxilqaan la yidhaahdo, halkaa documentigeeda baad ku arkaysaa. Sideed kambani bay ahaayeen wuxuu u tartamay. Waa ujeedaa 20-ka bunduu ku guulaystay. Eligibility baa halkaa ku qoran. Markii la raacay processkii ay hore u isdejiyeen, kambaniga ugu qalab badan ama ugu tayo fiican oo kambanigaas mashruuca siin kar u ahaa ayagana bixiyey. Madaxtooyaduna wax saamayn kuma lahayn. Guddiga bixiyena waa kan. Waxaad arkaysaa halkan, waxaan kaloo kutusayaa labadaas warbixin. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii mashruuca managerka ka ahaa, projectiga manager ninkii ahaa weeye oo Christoph la oran jiray. Christoph halkaa wuxuu ku caddaynayaa, caddaynta halkaa wuxuu ku caddaynayaa, wuxuu leeyahay mar uu qabtay shir jaraa'id oo uu Garow ku qabtay, waa 1dii bishii 12aad, wuxuu leeyahay waxaan caddaynayaa, waa 16kii, 2016kii, waxaan caddaynayaa wax musuqmaasuq inuusan dhicinin. Weliba investigation baan waxaan ugu dirnay buu ku leeyahay hay-ad caalami ah inay baarto arrintaa. Waxaan caddaynaynaa inaan waxba la helin musuqmaasuqa halkaa. Mar labaad waa tan isagoo haddana mar labaad caddaynaya. Marka halkaas taas waxa weye waa 12kii December, kana waa 21kii bishii 11aad. Labada jeerba wuxuu halkan ku caddaynayaa in arrintaasi tenderku sidii lagu qaybiyey ahayd si sax ah. Marka haddii lacagtii aysan annagana soo marin, haddii tayadii laamigii yaallo hadda la baari karo, haddii sidii lagu bixiyey ay ahayd sida noocaas oo kale ah, kambanigana uu ku helay aqoontiisa iyo uu ku helay oo kambani loo kaalena uu ahaa, markii horena fikirku noocaas ahaa, yani meesha wax laga musuqmaasuqi karaa marka xaggeeta?
Waayahay, haddiiba aad tiri musuq maasuq ma jirin, Jarmalku hay-addood waxay qabteen shir jaraa'id, waxayna sheegeen in musuq maasuq jiro, mashruuciina la joojiyey. Sababta lagu joojinaya muxuu yahay haddaan musuq maasuq jirin? Waxaan u gartay in adigu xukuumaddii adigu aad ku jirta aad iska leexinaysaan hay-addii, laakiin waddanka maamul iyo nidaam baa jira.
Shirkad la siiyey mashruuc waxna ma soo keento, waxna ma gudbiso. Iyada waxaa looga faa'iidaysan karaa keliya in mashruucaasi ay fuliso. Marka musuq maasuqa halkaa ka muuqday Jarmalku idinka idinku eedeeyeen, adna waxaad leedahay waxba kama jiraan. See wax isu qabsanayaan marka?
Waa sax weeye. Waxa weeye, annagu waa ilaa iyo hadda waxaanu beri ka nahay horta caddaynta ah inaananu musuqmaasuqa aan la gelinin. Waana kuu sheegay saddexdaa arrimood. Jarmalku horta hay-adda GIZ la yidhaahdo oo mashruuca waday, runtii waa uga mahad celinaynaa, waana kambani ku leh abaal Soomaaliya, muddo badan ka soo shaqaynayay. Laakiin markaan tiimka annaga ay noo soo direen ayaa wuxuu ahaa tiimka khaladaadka o dhan sameeyey. Dembiga annaga ayna saareen iyagu ma aanaanu lahayn, anagu iyagaa lahaa. Waxaan ku tusayaa halkan caddaymaha halkan aan ku hayno. Kambanigaas waxaa la hubaa muddo ilaa iyo 4, 5 sano, 6 sano meelahaas ah bay nimankan tiimka ahay shaqada wadeen. Intaana ay cagjiid iyo lugooyo nagu hayeen, maalin walbana wax cusub bay noo soo alifhayeen. Waxaa ka mid ahaa miisaanka waddada, waxyaalaha ay noo keeneen oo yidhahdeen waddada waa inaad sharci samaysataan, sharciga miisaanka. Waxay yidhahdeen haddaad rabtaan mashruucan inuu fulo, waddada waa inaad sharcigeeda soo saartaan. Sharcigaasi may khubar kuusu dirmayaan. Waxay ku leeyihiin idinku sharci horta low samaysta, sharci oo awalan samaysta ah in baabuurtu maraysa waddada ay miisaanka noocaasa ka badan aysan qaadi karin. Kabacdina waa in baarlamaanka la mariyo, hawshaas ay baarlamaankana soo marto, baarlamaanku uu approve gareeyo. Dhibaatada arrintaas ay noo keentay waxay ahayd, waad ogeeda buuqii iyo mudaharaadkii wixii ka dhacay oo dadkii inta si xun loogu tarjumay oo la yidhi waddada loo danaynhayaa, gaari kasta lacag baa la saarhayaa, bay buuq badan ugu furtay. Muddo dheer bay arrintaasi dib u dhac keentay. Ninkaas marka waxay ku dadaalayeen tiimkii ka shaqaynayay, anuu GIZ ma eedaynayo, laakiin tiimkii halkan u joogay waxay ka shaqeeyeen mashruucaasi inuusan marnaba guulaysan. Tusaalan ku siinayaa, markii la galay tartankii oo ay shirkaddu ku guulaysatay, aniga waxaa lay magacaabay bilowgii bishii sanadkii 17-kii. Madaxweyne wuxuu igu yidhi waxaan rabaa mashruucaas inaad si shakhsiya u dabageshid oo maalin walba iga soo siisid xog. 23-kii bishii saddexaad 2017-kii baanu shir waxaan ku wada galnay aniga iyo qoladii Jarmal ka socotay iyo hay-adda waddooyinku xafiiskooda. Qolada marka hay-addu nimankaa muddo badan bay la soo shaqaynayeen oo way garanayeen lugooyadooda, laakiin runtii anigu maadaama aan meesha ku cusbaa, waxaan isku dayay ayaga inaan culays saaro oon Jarmalka la safto. Waxaan haystay dee macluumaadkaan haystay, tacliimaadkaan haystay baa madaxweynaha wuxuu igu yidhi mashruucaas waxaan rabaa inuu si kasta yeelo uu najaxo. Ayagu waxaan kelmadoodii ka mid ah waa hadda wana joogaan raggaasi, hay-adda BHA bay joogaan. War nimankan inaynu duleystaan bay rabaan, mashruucna fulinayaan, waxba kama jiraan baan kuri, way fulinayaan. Nimankaas waxay isku dayeen marka maalinkaas in mashruucaasi uusan najixinin. Geedkay galaanba markaan ka saaray oo xujo kasto ay yidhaahdaan waa keenaynaa ay keeneenba aanu geed ka saarnay, bay waxay yidhaahdeen lacag waxaa jirtay $1 milyan ah oo Puntland ay ahayd in mashruuca ku darto. Mashruucu sidiisaba Jarmalku waxay keeneen 6,200,000. $1 milyan oo dollarna waxay ahayd anagu inaan ku darno oo Puntland, dowladda Puntland ay ku darto. Waa ka warqaddaan u qoray. Isla saacaddii baan tegey xafiiskaan tegey, warqaddaas aan usoo qoray in anagu lacagta aan mas-uul ka nahay. Waxaas taariikhdaas waxa weeye waa 23-kii bishii saddexaad. Maalinkaas bay waxay ogolaadeen marka muddo markaas 4 bilood ilaa 5 bilood ah oo kambanigu uu ku guulaystay konturaaddii uu ku guulaystay. Bal kambani ku guulaystay konturaaddii ku guulaystay oo aan konturaaddii xataa arag weli, miduu saxiixi lahaa weli lama tusin xataa. Maalinkaasaa la siiyey marka 23-kii maalinkan warqadda u keenay bay siiyeen. 1-dii bishana afraadna waxay saxiixeen, 7 beri kadib baa waxa la seexay. Marka muddo badan baan waxaanu sugaynay nimankan, waanu arkaynay mar walba in ay mashruucan aysan daacad ka ahayn in ay fuliyaan iyagu. Markii dambe wixii badnaa aan soo marnay ma raba inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaanu samaynay markaanu aragnay nimankan inaysan diyaar u ahayn shaqada inay fuliyaan, shuruudihii lagu talagalana aysan fulinin, baanu dacwo ka qornay. Waata dacwadaan qornay, waxaan ku qornay ha GTZ ma ahane, qoladii halkan joogtay, tiimkii halkan joogay baanu dacwo ka qornay. Waxaanu sheegnay ilaa iyo bishii March 2015-kii in nimankaasi meesha ay joogeen.
Waxaanu caddaynay waxyaalihii lagu heshiiyey inaysan dadkan ehel u ahayn. Waxaa ka mid ahaa in ay keenaan injineero aqoon badan u leh waxaan shaqadan oo kale yaqaana, mana aysan keenin. Ninkii mashruuca watay injineer ma ahayn. Halkaa markaad aragtid, team leaderkii baanu eedaynay. Fartaas guduudan dhan waxaa arki doontaa kulligood waxaa ku qoran "activity not successfully completed". Intii ayaga laga rabay oo aysan fulinin weeye waxaasoo dhani. Intaasoo dhan baanu tirinay oo intaasoo arrimood inay inta galeen aan iyagii laga sugaya dhankooda aysan soo dhammaystirin. Dacwadaas baanu ka gudbinay. Kadibna waxaanu isugu nimid shir. Shirkaa marka maalinkaas waa shirka aan ku dagaalanay buu ahaa. Aniga iyo nin la yihahdo Injineer Cabdicasiis Suraad baa ninkayaba su'aal weydiiyey. Injineerku wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Nin yahow, adigu horta maxaad bartay?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaan bartay political science." Marka wuxuu ku yidhi, "Warnin, waxaan isla fahmi la'nahay dee anagu waxaan rabnay injineeriin inay noo yimaadaan oo waxaan niman injineeriina ay nagala hadlaan. Marka mashruucu wuxuu la socon layahay dee nin waxa weeyaan aan ehel u ahayn baa loo dhiibay." Waxaan ku qoran mashruuca oo Jarmalku ay saxiixeen nin engineer ah oo qualified ah oo caalami, caalamka internationally qualified engineer baa ku qoran, experienced ah, inay keenaan. Kiina lama keenin. Marka ninkaas su'aashaas weydiiyey, anigana waxaan ku idhi dadkan injineerada PHA jooga wax badan baa waxa ku celisay, waa tababarnay, soo safta iyagoo dhan oo meesha joogaan. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu sheegahayo tababarka shaqada noocaas oo kale ah, shaqooyin badan buu wuxuu leeyahay way qaban karaan oo surveyga inay sameeyaan oo designka sameeyaan oo datada ay akhriyaan oo wax badan buu akhriyey. Waxaan ku yidhi, "Aqoontaas ma leedihiinoo ma layni baray?" Maya bay yidhahdeen kulligood. Marka qaraxu marka horta halkaas ka yimid, kadibna waxa weye dadka waa ka baxeen baa noo xigtay.
Waan gartay arrintaas. Waxaan u gartay in eedaas ay in badan iska leexiseen, xukuumaddiinnuna ay dadaal badan ay samaysay, hase ahaatee khaladku ka yimi hay-addii qaadatay mashruuca iyo tii keentayba. Waayo, taa halkaasaan uga haraya. Su-aasha ii xigtaa waxay tahay, maadaama mashruucu intaas uu dhibaatadiisa taagnayd, xukuumaddiinnu sida ay muuqata aanay waxba ka qaban, isjiijiid dheer kadib, maxaa hadda xilligan keenay, maadaama aad xilligaas aad ka hadli weydeen idinku ood soo bandhigi weydeen mashruucaasi wuxuu u fuli waayey, maadaama xoogga saarteen, hadda oo aadan xil haynin, xilligan aad agaasimaheed weliba aad ku lug lahayd barnaamijkan?
Waa su-aal fiican. Horta hay-adda PHA arrintaa way ka jawaabtay. Waana kan qoraalkeedii, waxaan ku siinayaa copy haddii Ilaah yidhaahdo, ay wax walba ay uga caddaynayso inaysan arrintaa wax dambiya Puntland aysan ku lahayn. Taas waa mid. Midda kale, waxaa la yidhi muruqa suulle ninba si ku ah. Annagu mashruucaas baqdin isaga aan u baqayno baan horta u aamusnay. Anigu maalinkii ay presska sii daayeen Jarmalku waxaan diyaariyey press conference baan diyaariyey inaan sii daayaan damcay. Madaxweynaha ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ha sii dayni. Sababtu waxay tahay qoladii Yurubiyaanka ahaa oo mashruucan ka dambeysay baa madaxweynaha waxay ka codsadeen intay Jarmalka mashruuca lacagta ku dhimin laga wareejinayo inaan lahasha muran la gelin. Sababtu waxay tahay haddii anaguna aan muran gelin lahayn, waxay noqon lahayd maxkamad ha la isla tago iyo ha la baaro iyo sheeko dheer oo uu sii jiitanta muddo dheer. Marka waxay yidhahdeen niman yahow mashruuca inaan khaladkii bay arkeen inaan anagu aanaanu lahayn xaqiiqadu. Marka waxay yidhahdeen mashruuca lacagtii Jarmalka ay hayeenna waa ka wareejinaynaa, lacag kaloo ziyaadaha dhowr iyo toban milyanna waa ku daraynaa, wafdina waa inii soo diraynaa. Marka arrintaa ha ka hadlinina. Madaxweyne anigu gacanta waa isku afdhaafnay oo waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaan u qaadanaynaa annagu dulmi iyo muxuu ahaa ihaano aynaanu dembi ku lahayn? Maxaan u qaadanaynaa?" baan ku yidhi. Marka su-aashu igu jawaabay waxay ahayd, wuxuu yidhi, "Waddada mar hadday ii dhisanto, aniga wixii la rabaa laga sheegay," buu yidhi, "ma kala jecli, laakiin waddadu inay dhisanto unbaa ii muhiim ah." Marka maalinkaas waxaan uga hadlayni weyn horta sababtaasay ahayd oo mashruuca ayaan ugu danaynayn. Maanta anugu xil ma hayo, laakiin wixii xaqiiqaha jiray inaan sheego waxa weeye waa waajib weeye, maadaama hadda aan ogaaday in mashruucii uu ka wareegay Jarmalka, lacagtii kalena ay ku darayaan European Unionku, lacagtii Jarmalku ay hayeen Iyo tii European Unionkuna ay hadda ku wareegtay hay-ad annagu aanu soo propose garan. Annaga lafteeda waxaanu nidhi markay nagala tashadeen Europeanku, yaa u dhiibnaa? Hay-addii airportka Boosood nala dhistay oo UN ku lahaayeen, UNOPS la yidhaahdo, baanu nidhi hay-addaasaan ku kalsoonahay, u dhiib ayada. Hay-addaasaan hadda mashruucii fulin doonta. Marka maadaama mashruucii hadda uu safe yahay oo Jarmalka aysan gacanta ugu jirinin, dee xaqiiqada inaan sheegno waa laga maarmaan.
Waayahay Cabdinaas, aad baa umahadsan tahay. Muddo badan, 2 sano isaad baa laga soo wareegay, hadalhayntaas way jirtay. Maadaama hadda aad ka jawaabaysaan oo madaxweynuhuna xilligaas aad sheegtay uu kuu diiday inaad ka hadasho ama aad soo saartaan, tuhun ahna la qabay inaad idinku qayb ka ahaydeen, maadaama aydan ka hadlin wixii laydinku eedayna aydan sheegin, hadda ma loo qaadan karaa in wixiinu ka dabatag uu yahay, xilli aydan haynin, laakiin hadalhayntii iyo hawshii badata ay tahay dee xilli maxaa la dhihi jiray, ciiga waa ka beriyo kale?
Maya, waxa weeye, fiiri, haddii mashruucan uu weli riski ku jiro ma aanan hadleen. Waan ka baqaya Jarmalkii inay weli gacanta ku hayaan oo ay nagu daba dheereeyaan. Laakiin hadda waxa weeye mashruucaasi waa ka badbaaday Jarmalkii, hay-addii baana lagu wareejiyey, mashruucuna waa fulayaa insha Allah. Marka hadda inaan dee isberi yeelno waa khasab, laakiin maalinkaas waxaa weeye dee mashruuc aan ugu danaynayn, waana sidaa kugu mahmaadan ku yidhi muruqal suble ninba si ku ah wadada isdifaac nagama ahane, waddadaas muhiimadda ay noo lahayd waxa weeye baanu wax walba u qaadanay oo dulnimo kasta.